Gabadha maskiinta qoryaha laga hayo aan caawina, maa soo celisaan Soomaalima aan ku caawina.
Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Madaa caawinaya adigu labadii 100 baa silc lagaaga soo saaray saaka iga am.
Waaba nala ilawsiiye baa naga tayst, waaba ilawnay.
200 anaa iska lahaaye, maxaa idinka galay? Lacag waa baxsatiin.
Waxaan ii sheegay.
Salaamu calaykum Daahiro. Sooy sooy kurtigin.
Maalay.
Yaa habartii soo waalataba labadayda 100 ba isku soo qarxinaysa.
Maalay. Boqolkiiba waa shan.
La hadal, la hadal Harsho, please, mute ka galda Queen Mandale inaa irdaa dee kiiska haboode.
Waxaan rabay niyow gabadhaas hadda oo biyaha rabtay, biyuhu waa mataqaanaa, waa maciishada keliya aan laga maarmo.
Salaamu calaykum. Ramadaan kaale.
Marka
Mute naga gelinayo qofka, mute gal. Gabadhan baaba kaa soo horreysay, maxaa ugu qoran? Tawakal, mute gal.
Hawskayba gabageeda niyow waa soo laabatay.
Ha.
Marka Amaale, waxaa samaysaa abba, biyaha waan kuu shubaynaa, baraagtana waan kuu habeenaynaaye, dariskaaga u tag, ciwaan kale ka soo qaado, noo soo laabo. Waa ballan yaxdi inaan biyahaas baraagta kaaga buuxino. Isla maalinkaad rabtid haa, waa caawinaynaa geesiga.
Kiis haddana soo qori. Hal mar soo qabanaa ayada. Ah, Queen Shamsa ii kaadiya, kaale Amaal, hal mar kaale soo qabso.
Kaamirada furata waa qabiilka marka.
Ayadaa kuu sheegaysa, sug kiiskan. Amaal, mi maqlaysaa? La hadal Harsho tana u sheeg.
Amaale, may maqashaa abaayo?
Haa walaal.
Waa kuu dhaaminaynaa baraagtana, waa kuu buuxinaynaa. Waxaa samaysaa saan baraagti iyo adiga kuwa aragno, telefoon kale oo dariska kasoo qaada TikTokooda soo dhexgal, noona imo, waa kusoo qabanayna, waa ballan.
Haye.
Soo war cad maaha?
Haa walaal, haa.
Haye abaayo.
Waa ku salaamayna.
Isla magacaana kusoo qorayaa. Amaal maxaa kugu qora? Amaal Maxamed soo maaha?
Maxamed.
Haa.
Amaal Maxamed kusoo qoro.
Haye.
Saan kugu aqoonsano. Haye, waa ku salaamaynaa.
Maya, ku kaloo magac ku
Oo wax kale sheegaysa, maxay tiri? Soo celi, soo celi bal.
Ku kalaan leeyahay dhihi rabtay mala sugan, soo celiya. Xaggee ka baxday? Kaalaha waatan, soo qabso, soo jiiday. Waa waatan.
Calaykum.
La hadal,
salaam.
Magacagaa
Salaam, ku salaamayna.
Gabaraa saaxiibana ciwaankeeda haya, magacyo yar gaagaabana ku qorano oo ii sheegatay xarfo dhammaystiran
Magaca ma ii sheegi kartaa? Waxa uu ka bilaabanaya bas ii sheeg.
Waxaa ku qoran waa sa iyo ha iyo m bisa ku qoran, inta bisa ku qoran.
Waa sa, h iyo m soo maaha?
Haa.
SHM.
Waa diyaar, waa kusoo qabanaynaa.
Haye.
Waa Amaal, ku soo qor hoos.
Haye.
Maya, sa waa SHM, intaas waa garan karnaa.
Hadda may soo gelay abo, weydii mise hadhow? Ilaa iyada xaqa lehaye.
Maya, hadda kusoo qabana hadda.
Waa hadda soo gal. Marka.
Hadda Orod, orod, soo gal waay.
Haa, hadda soo qabso.
Haye Harsho, la hadal gabadhan. Gabadhan kor saaran la
Tan ku soco, tan ku soco, meel yar baan ka baxayaa.
Gabadhan Magacaaga meeshaa joogtid?
Meel baan ka baxayaa.
Hay, Queen Mandada ku soco. Wareyso.
Yaa.
Muqdishaa joogaa.
Haye, magacaa?
Shamse Aadan Cabdi.
Qolamaa taha?
Reer Shabeel.
Reer Shabeelle hee?
Reer Shabeel jidlaa ka ahay, mudraacdaa kasii ahay.
Maxaa meesha u imaatay?
Meeshaan 3 maalin ka horaa imaaday, ninaa kala tagnaa ka dacwoonaya.
Muxuu kugu sameeyey?
Ninka gabaraa u dhalay, gabadha waxay dhalan tahay sanad iyo 5 bilood.
Haye.
Marka cunugta yaraa xanuunsan, waxaa laga hayaa lugaha, ma soconayso mana fariisanayso, ma fahanti?
Sax, maxaa ku dhacay, romdiza?
Haa, yacni neerfaha iyo dabeel wax la dhahayo.
Ma halka cunuga adiga haysat, ma halkaas cunuga haysataa mise carruur kala haysataa?
Ma cunugtaas iyo mid kalaa haystaa.
Midda kale ma asagaa kaa dhalay?
Maya, mida kale nin kalaa u dhalay, ase hashaas lee u dhalay.
Ninka ilma gabadha kaa dhaliyaa waaye?
Ninka gabadha hadda sanad iyo 5 bilood dhalan maaho, gabadha yar.
Haa.
Reer Shabeelle lee waa asiga.
Reer Shabeellana?
Asiga sar waaye, gaagaawa waaye, ana jidla ahay, laba lafaa kalana.
Gabadhaada kalena yaa kaa dhalay?
Gabadheeda kale. Ayadana reer Shabeelle lee waaye.
Reer Shabeelle hee?
Reer Ciise.
Reer Ciise. Ninka maxaa uga dacwoonaysaa marka?
Ninka maalin horaa ka dacwoonayo, waxaa dhahay gabadha way xanuunsan tahay, cunugta saa u dhalay ilaa iyo hadeertaan biil dhan ma ii soo diri jirin.
Gabadhi way xanuunsan tahay, soo daaweystaa dhahay gabadhiisa.
Haye.
Intaasaa ugu dacwoonaya.
Asaga lacag ma haystaa marka?
Intaasaa ugu dacwoonaya. Ase haa, qof shaqaysta waa wax Intaasaa ugu dacwo.
Asaga lacag ma haystaa marka?
Woo shaqaystaa, haa, woo shaqaystaa. Maalin hore intaa lasoo saaray qolkaan oo imaaday, wuxuu dhahay gabadheeda waa daaweysana, hala ii keeno.
Muxuu ku shaqeeyaa? Ma u geysa marka?
Magu keenin. Anna waxaa dhahay sanad iyo 5 bilood cunug oo micnaha intaa isoo wacday hal maalin gabadheeda saytan xitaa isoo dhihin, hadda wejimaasho kugu keenaya.
Haye.
Muxuu keenaya dhahdaa daaweysanaysa anoo haay daawey gabadha.
Ma wuxuu ka wadaa gabadha dhan isiisaan kaaga qaato ilaa aad isiisid ma daaweyna muu ka wadaa?
Micnaha wuxuu rabaa gabadha markaa u geeyo inuu iga qaato.
Xaguu joogaa asaga?
Muqdisho jooga asi.
Muqdisho ka xagee?
Tabeelaha meel la dhahayo uu degan yahay.
Adigana xagee deganta?
Ani hadda meel ma degani, guriyaa ka shaqeeyaa, shaqo guriyaa ku jira.
Oo xagee ah?
Oo warshadaha.
Guri ilmihii yaa kuu haya marka hadda shaqo guriga ku jirto?
Ilmaha hooyaday ayaa hayso.
Haa, yacni shaqo guri maxaa ka wadaa, jaariyadnima?
Shaqaha shaqaalanimaha.
Hooyadaana xagee joogtaa?
Qoryooley degan yihiin.
Ilmahaagana ma Qoryoolay jiraan?
Qoryooley jiraan, haa, ayagana.
Ilmaha xanuunsan macnaha Qoryoolay joogaa?
Cunuga haa, gabadha xanuunsan haa, Qoryooley jirtaa.
Ah, okay. Adiga lacagtaa shaqaysatid kama daaweysan kartid miyaa cunugta?
Lacagta bishii $45 reebaa, cunugtana caano iyo xafaayaday rabtaa maaha.
Ma bil dhan $45 ku shaqaysaa?
Haa wallaahi, $45 basaa ku shaqeeya.
Maxaa ma shaqa rawaxaada ka shaqaysaa?
Maya, waa seexdaa guriga.
Ma $40 ku seexataa?
45, haa.
45 Soomaaliya gabdhaha oo shaqeeya 100 iyo 250 bayba qaataane.
Waxaas ma jira.
Hee, Muqdisho ma saasaa sheekadu?
45, 50 adisee shaqada markaas ee u kala fududahay leebaan.
Haa. Wixiina hooyaa u dirtaa?
Hooyaa u diraa, haa. 40-aa u diraa, anna shanaa ka reebtaa bishii.
Hadda marka maxaa rabtaa? Ninkii maa rabtaa in la waco marka?
Ninkii ayaan dhexdees Daahir Diini wuxuu dhahay ani wax ma ka qaban kari, marka waxaa rabay gabadha in la ii daaweeya ay
Gabadhan Queen Shamso, qabiilkaagu yuu ahaa horta? Qabiilkaagu yuu ahaa?
Reer Shabeel.
Reer Shabeelle. Hadda ka hor waa noo tim sooma adigu?
Haa, 3 maalin ka horaa imaaday.
3 maalin ka hor?
Haa.
Okay, before 3 days baa timi, maasha Allah. Haye.
Marka waxba ma la ii qabanin, marka hadda waxaa rabay in la ii caawiyo gabadha la ii daaweeyo.
Ha, gabadha see loo hayaa, Queen Shamso? Ha, maalin dhood baa noo timi baan u malaynayaa.
Haa, gabadha naafa waa lugahay la adahay, ma istaagi karto, ma socon karto, xitaa ma fadhiisanayso, waa iska jiifee, xabad kale ku siqeybis.
Oo kaalay, qolka Daahir waa xidhay, waa soo inta xidhay waa soo furtay way hadda arkay.
Yaa.
War dagaal baa qaracay, dagaal waala baa qaracay.
Hee.
Ma garat?
Hee.
Yuboskii baan istaagga ka riday iyo futataaj.
Game ba?
Niconis. Qolkoodii baan ugu dhacay.
Wallahi Miyaa fadhiisiisay?
Hadda.
Miyaa fadhiisiisay?
Meegaas cabaar baan karkarinay, laakiin waa fariisan kari waaye meegaas.
Waa qolkee? Qolkii Ubos baa hulkeedu.
Ninkii Ubos. Ninkii Ubos ahaa baa cabsaday. Si walbaan yeelnay, aaladii oo dhan baa iskugu timid TikToka. Ubosow, ka soo baxa qolkan fuustadaa la yidhi, kaale meeg fariisan, ninka waa lagu fadhiyaa. Intaasoo qof baa waxay leedahay libaxyaan kuu dirayaa. Isteex waa ku salaamaya inaade.
Inna lillaah.
Salaamullah. Marka dee waa cabsaday ninkii saaxiibkeen ahaa Ubos.
Wuxuu yiri Daahir Diini
Meegiina sidii buu ku halaabay, laakiin meega ugu xamaasadda badnaa buu ahaa wallaahi, oo ugu xiisaha badnaa oo hadda aaladan haddii la yidhaahdana ugu kululaa.
Weligaa ma maqashay Big Show nin dhahaya Daahirdiin kaamirada furto? Miyaan dhabayaya asaga? Kaamirada furto maxay?
Geemkaas waa la wada xiiseynaya wallaahi, laakiin aw hadda Daahir Dini waa arkaysa Yubos weligiis noloshiisa anaa saaxiibanay weydiiyey asagoo meeg qaadanaya ma wixiisa fuustooyinkiisa iyo dharaamooyinkiisa keliya buu iska diraandirsadaa.
Dee gabadhan wixiisa waxeeda bal meel saara, hadda ka horba idiin timid ninkan jare ay sheegayso.
Wacalaykum assalaam, Sahara Dir, waa ku salaam walaal.
Iyo cunugtan ay wadato.
Assalaamu calaykum kusoo celinaysaa.
Alaykum salaam. Gabadhan hadda Gabadhan hadda wareegaysanaya habra sharmutooyina waxay ku hayaan gabadha ha ku diganin.
10 jeer way isoo qortay.
Bal gabadha maxaan ku idhi ani markaan ku diganaya? Yaa Ilaahay yaqaan.
Ma kuu soo qabtaa naagaha gabdhaha cayna? Maxaa gabdhaha ku caayaysaa?
War waxaan dhilooyinka ahoo futada faraha kula wada jiro baahida wada.
Sheeg Soo qabso qoftaas caynaysaa, soo qabso.
dhamaado.
Qolkan Kasmafiya la yidhaha, cid lagu barbariyey, cid loo
Qaba. Sharmuutada xan fresh ugu qoran tahay soo qabo. Xan fresh saxdeed ma aha. Magaca soo samaysatay qabxadda xuntaa.
Salaamullahi Ob Wagner waa ku salaamaya abti.
Aboo gabadhan dee bal wax dhaha waayihiin, waa maqlayseen waraysigeena.
Gabadhii 30,000 baan bixinayaa tiri, luuqa igala soo hadashay, waxay tiri gabadhii waan wada hadalnay, lacagtiina qayb baan u bilaabay, si toosaa la soco igu tiri, laakiin waxaa loo diraan filayaa gabadhii.
Meeqay u dirtay niyo?
Ma og wallaahi, warka ma hayo aniga, ma saasuu lama sii hadlo.
Ma 15 loo diray? Wallahi gabadhaas maasha Allah niyo, hadday ka dhabaysa Harishow inaad ero gabadhaas hal habeen hala keeno, haloo iyadana haloo duceeyo.
Hadday ka dhawasho maa waa sameynaynaa, waa ballan, hal habeen baa u kala kicinaynaa.
$30,000 may bixine.
Haa wallahi inaad erow saasa la
Ma gabar xanuunsan ba, ma qaba gabadha xanuunsan ba caawina mise deynay ka dhiibe?
Maya, hooyadeed baa xanuunsan, way ka dhiibaysaa 30,000.
Yaa garaad, naag baa waxay soo qortay nin baan rabaa isee ku helaayo, maxaa tala sii bal.
Marka ma gawaadaa meesha joogto?
Atkins islaamiya inaad ero taladaas inaad maya adaa igu dhaam tala sii.
Meesha marka ma nimankaa lagu gadgadaa? Markay leedahay nin baan u baahanahay.
Atkins islaamiya inaad
Ma gawaadooyin baa meesha jooga meeshaan?
Bandheere.
Meeshaan saaxiib, meeshaan siiga kama shaqayso, qolalka commentiga la iska shukaansado orod aad eh darmuutaya.
Adkaat.
Hadduu wax tarayo intaas weeyaan. Faadumoy, Cali Waalid baa soo qorqoraysaa, ayaa ku yiri soo qor Cali Waalid. Cabdulla UK ku salaamaya abti, soo qabta habarta, maxay ugu soo celinaysaa Cali Waalid basarad?
Aarishow, TikToka waxaa jooga ma taqaanaa? Qolal commentiga inta la iska shukaansado luuqa laysla aado, ma garat? Dee qolalkaas naagtii dabadu cuncunaysa ha aado.
Waa ku salaamaad dhammaantiin, waa salaamantihiin qolada kor saaran iyo inta hoos joogtaba si toos.
Waa kaa qaadna Cabdul, walaal soo dhawow.
Alo alo queen.
War gabadhan wax maa u sheegtiin dee tiimkan?
Bal ii kaadi Faadumoy, mana maqashaa? Ka soo bax muudka, muud ka soo bax, Faadimo Cabdullaahi.
Fiican, waan maqlaa.
Maxaad ahayd yaa?
Waa idin maqlaa.
Kaamirada furo.
De meesha aniga uma imaanin, salaan le u imaada meesha.
Maxaad magaca ugu soo celcelinaysaa Cali Waalid marka?
Magaca ma iska soo qoray le.
Nin qabiilkiisaa iska soo qorqoraysaa. Adigu yaa ta qabiilkee tahayna?
Aniga Sheekhaal.
Shiikhaanna yaa ka tahay?
Qudub.
Aw Qudub yaa kuu raabtiya marka?
Raxaweyn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Okay, Cali Waalid ma taqaanaa marka Cali Waalid?
Maxaa lagu qoslaa? Inna lillahi maxay tahay?
Cali Waalid waa raaskayga hoose markaan Weerdhac ka degto, ree Wardheere ka degto, ree Waalid ka degto, oday Cali Waalid la yidhaah baan fadhiistaa maalinta adiga.
Okay.
Waxaan gabayadan iyo balaayadan aan habeen walbaba aan u tirinayo, qabiilada aan ku jafayo, xaggaan ka keenay aniga?
Waan fahamsanahay.
Cali Waalid baan ka keenay.
Seeftana maxaa? Okay, sax sax.
Ah, ninkeeda Amuya, ninkeeda amuya.
Walaalayaal, ma ila hadashaan?
Bisinkow see camal ahayn.
Walaalay, beri subax maa noo soo laabatay? Subaxee baasha ku leedahay. Yah, haa, hadda noo shaqaan dhex joognaa, taamika waa isku jiqjiq, shaqooyinkii mardhow waa laga baxayaa.
U malayn maayo marka inay dadka oo dhan baa busy ah, laakiin subaxii markii jaaniska la wada haysto, noo imow. Xilligaan meegaga raadinayna, noo imow. Waa ballan, ninka xunkaa iyo sheekadiisa waan soo gabagabeynaynaa.
Hay.
Haarashow aboowow, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa, waa weydiin kartaa.
Gabadhii naagaha dumaashiyaasha u tashadeenoo gabadheeda agoonta jaariyadda laga dhigtay, gabadhii ma usoo dhicis?
Walaalay, naagtii 2 isbuuc baan siinay, laakiin isla habeenkii bayna iga soo daba hadashabay. Waxay tiri gabadhiina ha soo celina, ma rabo.
Arishow, landheer may maqshaa?
Haa, aad iyo aad.
Ninkii landheeraha ahaa, Masar Nacnac ee Isaaqa ahaa ee Habar Awal, 1000-kii doolar ninkii wuu u diray, $1000 iyo wuxuu u diray 61, ma garata?
Landheere, landheere,
Rasiidkii rasiidkii buu hadda ii soo diray. Haddaa rasiidka kuu soo diray rasiidkii, ma garata? Ninkaas
War wuu ii soo diraya, anigana hadda ii soo dirayaa.
Ninkaa faataxada loo marinaya. Ninkii Cabdulluka soo dhow, ninkii maskiinka ahaa
Habeen dhaweydna 15,000 markuu dhiibayo odayga Mareexaanka, anaa xoogaa kulkululeeyey, moogtahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi nasab weyne.
Wallaahi 6500 waxaa la yidhi huulka dartiisaan kuu siiyaa la yidhi, adeer wiilkaa ka dhacabtay.
War ninku nasab weeye niyo, ninku nasab weeye.
Odaygii isagoo ii ducaynayaan arkay oo dusheeda taagan.
Dhammaatay, islaan dhammaatay oo khasiisada oo cayr ah oo ilmo jareera ku haysatay, ma xasuusataa? Ee meeshii la oran jiray Dhuusamareeb.
Waa ogaa oo Gurceel. Gurceel.
Dhuusamareeb.
Oo ilmaha naagtu jareer bay ahayd, ilmaheedaa ka maqnaa.
Ilmaheedaa ka maqnaa, waxaa loo haystay lacag baa loo haystay, asaa ka bixiyey $8,000.
Waa ogaa, sootaan ogaa.
Waa yarka yarka saaxiibkeena
Aawati
Yarka Isaaqa weeye, Masar Nacnac is my best friend.
Ah, Mr. Nacnac.
Naag kaloo Samaroona noo timid, Daahir Diini, haddaa xasuusto qolka Daahir Calasow, labadaa keliyood bay lahayd uu qaaday. Wallaahi asagaa daawadeedii 12,000 ee doolar ba dhiibay maalintaadii. Ninkan intoo saxan Soomaali u sameeyey walaa cadadna cunugiina waa kaa $1,000 iyo 60 uu diray soo
Mid garad midkaan wuxuu ku leeyahay waa nin miyaa la kufsaday, kiis baan wataa buu ku leeyahay. Haye, bal waraysta kan garaadka u qoranta.
Ah, soo qaba hadda kiis baa.
Mr. Nanac holihiisa waa ka warqabtaa Soomaali, waa nin wanaagsan, waa nin ninkaas uu soo wacaa mar walba.
السلام عليكم ورحمة.
Wacalaykum assalaam.
Calaykum salaam warahma.
داهر أبو الورحمة.
Ninka kiiskiisaan weydiinaya.
داهر waa ku salaamay.
Saaxiib, waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo qabiilkaaga noo sheeg. Igal Cabdullah.
Cabdinaasir Cabdirashiid Maxamed baa la dhahaa, Cabdinaasir Cabdirashiid Maxamed magacayga. Waxaa weeye qabiilkayga waa nin Garrahan ahay, Garre.
Garaata.
Haa, Daahir baa habeen la hadlay, waa ishaleeli kari weynay.
Yaa ku raabtay?
Daahir baa soo wacay oo waa ishaleeli kari weynay.
Ii kaada horta marka hore waraasiga intaanan bilaawin aan dhammaysana su'aalaha awow nafahan. Yaa ku raabtayaan ku dhahay?
Cidna ima raabtay, Garre dhalo baan nahay.
Okay, kiiskaagu muxuu yahay, saaxiib?
In adeer waxa weeye deen baa lii haystay, lacag deena, jeel baan ku jiray 8 bilood iyo 12 cisho ayaan xidhnaa.
Tiray 8 cishe, 8 bilood ah?
8 bilood iyo 12 cisho.
Baad xirnay?
Ayaan xidhnaa, jeelka dhexeeya Hargeysa ku xidhnaa, Somaliland meel la yidhaahdo.
Waan gartay. Maxaa lagu xirtay?
In adeerow shaqaalaan ahaa, meel baan ka shaqaynayey. Waxaan ahaa marketing ama officer, alaabtaan dhigdhigi jiray. Meeshaan ka shaqaynayay lacag igu go'day. Qoladaan u shaqaynayey alaabta ii dhibi jireen, alaabtaas soo iibin jiray, adiga meerada alaabta dhigdhigi jiray, meerada barna waa la waayey, barna
Alaabta maana fahansiisid saaxiib, si dadka u balbalaari, dadka u balbalaari.
Alaabta waa bagaash ama caaniyowga ama buskudga ama nanacyada, waxyaaba bagaashka kale ama waxbay khadu daruur loo isticmaalo weeyaan. Alaabta yaryar sida bagaashka oo kale la cuno, buskudyada oo kale, caaniyowga oo kale, nanacyada oo kale, waxaas weeyaan.
Marka ma bakhaar buu ahaa meeshu?
Haa, bakhaar bay haa.
Bakhaar bay ahaa meeshu.
Haa, bakhaar raashin
Kadibna maxaa ku dhacay bakhaarka marka?
Bakhaarka waan u shaqaynayay, shaqaalaan uu ahaa. Qoladaan u shaqaynayay ayaa alaabta suuqa waa soo qaadi jiray, meeradaa dhigdhigi jiray. Marka alaabta marka meeradaa dhigdhigi jiray kadib adigu lacagtii baa igu go'day. Lacag xoogaha bay ahayd, lacagtii 2008 wax bay noqotay. Lacagtii marka igu go'day, nimankii shaqadan iga joojiyeen. Adigu muddo ay qabteen in lacagtaan ku bixiyo, lacagtiin waa bixin kari waayey, way xidheen nimankii. Jeelkii dhexii Hargeysa igu xidheen. Jeelkii waxaan ku Isaaq weeyaan, Isaaq.
Ninku waa qabiilkee? Isaaq yuu ka yahay?
Awal Awal.
Awar Awal, waan gartay.
Haa, marka muddan xidhnaa, adigu lacagtii dad walaalo humaysana baa ii soo aruuray badankeedii. Adigu intii hadhana $960 bay hadhay. Sagaalkii lixdanka dollar hadhana maxkamadda dacwad baan u gudbisada. Waxaan ku maanta u dambeysa tegey, waxaan ku iri muddadii ii kordhiya.
Oo lacagtii dadka muslimiinta Ilaahay inta wax weydiinta igu maqan in dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u qaaraan tagaya ummadaas wax weydiisan Soomaali Maxmed wax weydiisanaya muddadii kordhiya muddadii dabeetana waxa weye waraaqihii hataa waa kuwa waa sidaa waa kusoo saaraya feelkii. Waa ka maxkamadan gudbiyey, waa ka waraaqihii, waa ka hataa maxkamadan u gudbiyey, waa kuwa saakaan tegey oo aan kor muddadii ii kordhiyaan idhi. Marka walaalaha halkan waxaa ku codsanayaa oo kolley 1000 qof Soomaali bay daawanaya, ilma adeeryaal, weligana TikTok dad isticmaali ma ihi, dad soo doorsan ma ihi. Waxaan ka codsanaya si sharafa ka codsanaya Dahardiin waa la soo hadlay, waanu sheegay in adeer waxaan ka codsanayaa liwaji ladin ka codsanayaa 960-ka door wixii igu caawin kara Ilaah tarsan igu caawiyaan. Jazaakum Allahu khayrakum.
Niyo baladiikaadiniyow aniga Harishow waxaa raadisaa gabaray u qoran tahay Deeqo oo ilaa xalay soo qoraysay $35 baa laygu leeyahay. Ninba hadda soo wacay Muxsina anaa ku tasiinayuu yidhi. Bal gabadhaas soo qabo, Deeqa u qoranta. Naa wax soo qor. Nin baa Maraykan iga soo wacay oo yidhi lacagta anaa siinaya. Naa bal wax soo qor. Harishow, gabadhaa miyaa aragta adiga?